Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo, calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo, abaal la'aan baa ka muuqatay. Dowladda iyada joogta ee hadda Puntland waxaanu nahay dowladdii xoraysay Laascaanood 6dii February, maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday. Waxaanu haynaa inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbaante ee xilalka haye Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay oo difaaceeda lahaa. Ciidankii labaad ee Axmed ku xigay, haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Warhiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaanta iyo waxgaradka Dhulbaante. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo, calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday. Laakiin Dhulbahante iyo dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya. Marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo, abaal la'aan baa ka muuqatay. War haddii Hartigii hiilka laga sugay Puntland dab lagu rijiyo, la yidhaahdo waa horgal iyo waa cay iyo waa baylkeer iyo wax allaala wuxuu ugu xumaa. Nin ismaa wuxuu igu yidhi laba tagogaba issaarayoo isma saarin Dhulbaanta maanta taladu saa uga lumaysaa. Horta Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaa Dhulbaanta inuu talo wanaagsan waafajiyo oo turuntaro ka ilaaliyo oo caqli saxa oo siyaasadeed. Awallah talaxumo siyaasadeed baa keentay in dhulkeenna la qabsado oo reero kale ay 17 sannadood haystaan. Haddana hadday talada iyo siyaasaddu weligii weli miyaad maqasheen Laascaanood shir lagu qabanayo leeyahay waa Garaad Faarax? Soo markii koowaad maqashaan maaha, soo tabasha siyaasadeed maaha, ma wax la qarin karaa? Annagu haddaan nahay Puntland, wax allaale wixii deegaankaas iyo dadkaasi wanaag ku ah ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalino diyaar baanu nahay. Anigu waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyana reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, weli bahashu waxbaa isku wada sakalane, inaynu Halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga katin waxaan faraynaa, weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaan annagu hadda aad uga shaqaynaynay, war suurtagal ma tahay Warsangelayaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro, oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli o dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax khaldaan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahantay caqli iyo talo in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen oo hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war waxaan Dhulbaanta isku ogeyna ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadiyaa fiican, ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.